Maalinta qiyaame magacyo badan bay leedahay, soomada maqlin Qur-aanka lagu sheegay. Bal afar ka mida un noo sheeg, aad bay u fara badnaayeen, adigoon isdhiminba.
Afar way badan yihiin.
Afar bay badan yihiin. Bal isku day, waad iska keeni doontaa.
Bal qal qal yar.
Horta ma mid kaba gooyo maalinta qiyaame aniga kuri yowmul qiyaama dheho, wad saddex kale sheeg.
Yowmuddiin.
Yowmuddiin laba, haye, kow.
Ama laba dhe.
Ama lababa dhe, yowmul qiyaamana ku darso. Soo laba maaha? Laba kale.
Yowm alaakhira.
Yowmul aakhira mid baa ku hadhay. May fara badnayn, soo maaha? Waa iska dhadhowey. Maalinta aakhiro maxaa la qabanayaa dadka? Maxaa laga
Yowm almiisaan.
Miisaanka maxaa ka horeeya? Miisaanka maxaynu naqanin?
Xisaab.
Yowm alxisaab.
Yowm alxisaab, ah.
Yowm alxisaab.
Yowm alxisaab.
Marka yowm alxisaab, maalinta xisaabta, yowm uddiin, yowm alqiyaama iyo yowm alaakhira. Afartaasaad ku adkaysta. Mid kale maad ku dari kartaa?
Mid kale.
Haa.
Afartaa igu daambe.
Afartaa u daa. Soo sii hadiyadiisi wuu gartay Siciid, jazaaka Allahu khayran. Waa runtiisa, magacyo badan ayaa markaa la yidhaahdaa dee maalinta qiyaame: yowmu taqaabun, yowmuljamci.